Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Gaas Films, anna waxaana Injineer Cabdidaahir Gaas. Dabcan hadda waxaynu rabnaa inaynu isla yare eegno waraysi uu bixiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Xildhibaan Sanyare, oo dabcan Nairobi waraysi uu kaga qaaday wariye Nuur SSTV. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dabcan waxa uu dhahay ama uu sheegay beesha Habar Awal keliya ayaa gooni goosadka rabta, oo dabcan maanta Dhulbaante Laascaanood duntay iyo gobonimo ayay ku nool yihiin. Dabcan Laascaanood ha dunto, laakiin guul iyo gobonimo Dhulbaanta ku nool yihiin, anigu xataa ka mid ahay. Dabcan wixii la oran jiray gooni goosad bay rabaan reer waqooyiga, oo dabcan sheekadii hulahaaga ahayd ama beenta iyo propagandada ku dhisnayd ee naxliga ahayd. Dabcan sidoo kale Xildhibaan Sanyare waxa uu ka dhawaajiyey in calanka Somaliland iyo calanka Al-Shabaab ay isku mid yihiin, dhowr meeloodna iska soo shabahaan. Qof allaala qofkii calanka argagixisada dabcan u ololayana in la xidho, waana Al-Shabaab oo kale weeye. Dabcan muuqaalkaas isla yara eegi doonaa.
Xabadda aad ku waddo ka jooji, waxba guulana ka gaari mayso. Waa soo jeestay nimanka reer SSC, waa nafla wahiib, naf iyo maal waa hurayaan, wax ka harimayaan. Qof hadduusan ka harin waa ku dhimanayaan, joojina mayaan dagaalka, aakhirna iyagaa guulaysanaya. Dhulbahanta mar buu kala qaybsamay.
Waraysiganinaba caadi maaha. Dabcan aad iyo aad baan ugu riyaaqeen.
Mar buu kala qaybsamay, si aan bini aadan u fashilmin buu u fashilmay. Ee dhiin may Hargeysa madaxa ugu xanuujisa aniga, iska daa inay Xamar iga muuqatee, waaba khalad. Maalmahan waxay soo hadlayeen Morgan, saraakiishii anigan kula hadlaya gobollada aan ka soo jeedo baabi'isay oo gabdhaha lagu kufsan jiray oo barkadaha gubi jiray, waa ina Kaahin iyo Dhaga Weyne, halgamayaal bay u yihiin. Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran xataa inay Muqdisho timaado waa dembi.
Saaga kafay shaah iyo kafay bay ahayd, laakiin hadda kanaan cabina.
Calankaas gabar gacanta ku wadata ay ku xiran yahay Waa dembi. Sababta waxa weeye dembi ka weyn jamhuuriyadda in la kala jiraa ma jirto. Dhulbahantee markay kala qaybsanaayeen oo Laascaanood dhisnayd waxay ka moral fiican yihiin. Haddoo Laascaanoodna duntay iyana ay qaxeen dhowr boqol oo qofna ka dhimatay, bay moral ahaan iyo gobonimo ahaan ka fiican yihiin.
Dabcan Xildhibaan Sanyare su-aalo badan ayuu ka jawaabay oo ku saabsan qadiyada gobolada SSC iyo dowladda Soomaaliya.
Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland maxay Waa laba calan oo aan isku mid isku eg, isku waxbaa ku qoran.
Sidoo kale wuxuu dhahay calanka Al-Shabaab halistiisu wata, qof alaala qofkii Somaliland u ololeeyana waa Al-Shabaab.
Soomaalinimo lagama ogola. Dadka Soomaaliyeed bay xasuuqayaan oo leynayaan, waxba isma dheera. Marka iyadoo Shabaab loo ololeynayo kale wey, iyadoo Somaliland looga ololeynayo waa dembi la mida dembiga Shabaab oo kale. Marka sabab Shabaab iyo loo kala soo calanka Soomaaliya, calanka Shabaab laba calan looga dhigo anugu garan mayo.
Soo gudbinta waraysigan waxaa suurageliyey Artist Suites and Restaurant oo ku dheggan isbitaalka Nairobisti, kasoo horjeedka moolka weyn ee BBS, xaafadda Islii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur oo loo yaqaano Xildhibaan Sanyare, oo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Ee mudane xildhibaan guddoomiye, soo dhow.
Waa dhowah.
Way waa taytalo badan ba hadda leedaho, inkastoo hadda aadan xilka guddoomiye haynin.
Kaa u dambeeya isaga dah.
Waa xildhibaanka. Way aad baa mahadsantahay xildhibaan. Markii koowaad ee SSTV aad la hadasho ma aha, farxad bay noo tahay inaan marar kala duwan aan kula kulanay, waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo dhowr qadiyadood. Arrinta Laascaanood baa ugu weyn. Laascaanood dagaalkeed waa soo noqnoqday, waa socdaa. Wixii xilligii hore ilaa 18-kii May wixii ka horreeyeyna inta badan dhinaca Somaliland waxay ku doodi jireen dagaalka waana lagu soo qaaday, waana lagu soo duulay. Laakiin Madaxweyne Muuse 18-kii May khudbad buu ka jeediyey xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa. Maxaa kaaga baxay khudbaddaas?
Waa mahadsan tahay, aad baad aan idiin salaamayaa idaacadda iyo adigaba iyo saaxiibada kaleba iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee daafaha adduun kala jooga ee waraysigan dhagaysan doonaba. Runtii dagaalka Laascaanood waa daba dheeraaday, wuxuu galay bishii shanaad buu hadda gabagaba yahay. Markii qofkii ninkii ugu horreeyay Cabdifataaxa la dilay waxay ahayd 27-kii Disembar. Ilaa maalintaa dhiig baa ku daadanaya Laascaanood ay Somaliland daadinayso. Muuse maalintii dhowdo 18 May waxaa ka horreeyey maalintuu baarlamaanka furayey, hooyadana uu sheegay inuusan dagaalka joojinayn. Maalintii dhoweydna waaba ka sii darayo, hadalkiisu intii hore waa kasii adkaa, oo in weliba dadku ugu baaqa in dagaalka la galo. Dabcan beeshiisuu la hadlayaan u malaynayaa uu lahaa dagaalka galo, xuduudda aan soo xiran. Waa nasiib darro, waana xaq darro, waana wax ayaan darro Muuse iyo Somalilandna ku ah, ee ummadda Soomaaliyeedna nasiib darro ku ah in stiil nin weyn oo 70 iyo wax jira uu dhiig Soomaaliyeed inuu sii daadso, kusii baaqo oo uu baadil ku daadiyo.
Wax xaqahoo dhiigga uu Muuse u daadinayo ama uu ku dagaalamayo midna ma jiraan. Waxaan aad ula yaabaa erey Muuse umaantii dhaweyd yiri, marar badan oo ku soo celceshay, siyaasiyiin badan oo kalena ay ka hadlaan, oo ah waxa la yidhahdo xuduudda Ingiriiska. Xuduudda Ingiriiska inta badan waxay ku doodaan Cagjar baa xukuma deegaan ay degaan dadka reer Somaliland oo Isaaqa la yidhaahdo, deegaan ay degaan. Marka haddii Cagjar xukumo, maxaa anaga naloogu diidaya inaanu Dhulbahanta xukumo? Marka 60 kun iyo sagaal 1884-tii markii Baarliin lagu kala jaray Soomaaliya, Cagjar iyo Isaaqa la deganba Etoobiya lagu wareejiyey, Boqor Miliq baa lagu wareejiyey.
Hadhow oran doon gacanta bidix wax ku cabaa faar faar, ciyaal saqajaan, ciyaal TikTok.
Rabitaan ay labadooda midna leeyihiin Etoobiya kuma noqon. Ingiriiskii baa halkaa geeyey. Adiga yaa Dhulbahanta kugu wareejiyey? Ma dowlad baad xilligaa? Ila Ingiriiska markuu dalka kala qaybshay, qolo Talyaani buu u dhiibay, qolo Faransiis buu u dhiibay, qolona isagaa sii haystay, qolona Etoobiya u dhiibay. Laba qolo isagaa haystay waa Somaliland iyo NFD. Somaliland sidaa la socotid ba halgankii SYL markuu bilowday, shanta Soomaaliyeedba mid walba headquarterkeeda waxaa laga sameeyey xarun SYL leedahay. Halganka SYL ma ogtahay Xamar buu ka bilowday, laakiin Jigjig buu ka furaa, Hargeysuu ka furaa, Jabuuti buu ka furaa, Gaarisuu ka furaa. Halgankii siduu u socday, Somaliland waa tii ay gumaystuu ka guuray gobollada waqooyi. Markuu guuray, Ingiriiska wuxuu yidhi kuwiinan kale oo xorriyadda hadda qaadanayo, iyagu 5 sano 10 sano hore soo dhisnaa, 10 sano dhowaad baa iyaga lasoo dhisiyo, Talyaanigii dowladdu sameeyey, dowladda Cabdullahi Ciise, Allahu naxariistee, ku biira. Calankii laga taagay Hargeysana wuxuu ahaa calankii buluugga ah.
Dabcan halka igu kaadi xildhibaan Sanyare iyo weriye Nuur oo dabcan waraysi dhan kastaba taabanaya ka qaaday.
Kadibna 1dii Luuliyaa la 61-diina
Dabcan waxaa jirta in waraysigan uu ku saabsan yahay arrimaha ka taagan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Wixii ummadi ku midoobi lahayd xilligaasaa lagu Markii hore adiga laguma oran oo dowlad Isaaq la yidhaahdo oo Muuse Biixi oo meel ka dhisan oo la yidhi orda dadka kale idinkaa Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Gadabuursay iyo Ciise iyo Gabooye idinkaa xukuma iyo Fiqishini.
Dabcan sidoo kale waxa uu dhahay reerka keliya hadda rabaa goonigoosodka waa Habarawal, Isaaqi kale maba rabaan bay leeyihiin hawshaas. Dabcan waxaa kaloo jirta sawir hadda lasoo dhigay baraha bulshada, gabadhii Bishaaro Baande oo saa loo garaacay oo saa loo bahdilay.
Marka yani erey waa ereygaas waa erey aan caqliyadana waafaqsanayn, sharciyadna haysan, maalin walba uu ku doodo.
Bal ila arka, ila arka dadweynuhu, habar jecla wataas, habar jeclooy, habar jecla futa jilicsan, Habar jeclay, bal ila arka, ila arka.
Xuduud marka meel u taallaa ma Aad bayn ereygaas gardarro u yahay, waana jeclaan lahaa.
Sawirkaas ma been ba?
Waxaanu caddaynaynaa oonu declare garaynaynaa In Bushaaro la soo qafaashay.
Bal wakaasa ila arka. Bal wakaasa ila arka.
Marka hadda Muuse Biixi keligii noqon maaye, ummaddu way iska qaban way diidi doontaayo Xadhigga weriye Bushaaro
Wakaasa bal ila arka. Bal wakaasa ila arka, qoodhiin iyo xiradii xiniintii. Habar jeclooy, wakaas, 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 wakaas. Hawshu waa iska socotaa oo dabcan dee qolyihii Habar Jeclo kolli anu waxaan u aqaanaa futa jilicsan baan dhahaa.
Bayaan ka soo saarnay.
Futa jilicsanta inaga daaya dad maaha.
Culayskay leedahay guryaha weyn ee reer Somaliland ee madaxa bannaan ee inantaa. Waxaan ku celinaynaa mar labaad in xorriyaddeedu si deg dega bilaa shuruuda ugu soo dayso xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday. Deg deg aan ka codsanaynaa inay deg deg inantaa xorriyaddeedu hesho Bushaaro.
Qodobkeena kale waxaynu ku soo qaadan doonaa Bishaaro dhaawac ayaa loo geystay, waaran Waaran la'aanna waa lagu soo qabtay.
Markii la xidhayay dhaawac baa loo geystay. Shacbiga Somaliland, bulshada reer Somaliland, dunida waxaan u sheegaynaa inay Bushaaro dhaawac qabto.
Xogayaha Wadani dabcan Xogayaha saxaafadda iyo cadaaladda waa Wadani wey, waa xisbiyadeedii oo dabcan aan waxba u taraynin dal iyo dibadba, waa astur iyo kii kale. Bal aynu eegno muuqaalkan. Wuxuu leeyahay gabadha dhaawac ayaa loo geystay, waaran la'aan ayaana lasoo qabtay. Adeerkeed naag adeerkeed gatay maxay taraysaa? Adeerkeed baaba kaash garaystee.
Caddaynaynaa oonu declare garaynaynaa in Bushaaro la soo qafaashay markii ay magaalada Wajaale laga soo xidhayay. Qafaalasho weeye xadhiggeedu. Sababtuna waxa weeye qofka marka la xidhayo waxaa loo baahan yahay in waaran maxkamadeed, garsoore awood u leh inuu soo amro soo qabashada qofka. Hadduuna markaa faldembiyeed ama fargaraas ku gacanta kula jirinoo faldembiyeedkii lagu qabanayn, wuxuu maxkamaddu iyo garsoore awoodda u leh waaran looga soo qaadanaya qofka la qabanayo ee la xidhayo.
Waa bal ila arka, ila arka, ila arka.
Taasina may dhicin. Waaran la'aan baa lagu soo xidhay Bushaaro iyo dad badan oo reer Somaliland ah oo maalin walba waaran la'aantaa lagu soo. Arrintaasi waa arrin fool xun.
Aan halkaa igu daa, wax lasii daawan kara maa, wax halkaa wax lasii daawan kara maa.
Arrintaas waa arrin Muwaadiniinta iyo dadka muwaadiniinta ahaynba.
Sharci.
Wax lasii daawan kara maaye. Habar Jeclo futa jilicsaneey, gabadhiinii waaran la-aan baa lasoo xiray, waa la kufsaday, jirdil baa loo geystay, intaasoo dhanba waa loo geystay. Idinkuna weli waad dhooshaad ka qoslaysaan. Dee lama yaabayo, gabadha ina Kaahin baa kaashgaraystay. Marka Habar Jeclo guska Muuse iska riixriixa, u masaajeeya, isaga masaajeeya Muuse Bixi. Ilan Habar Jeclay hadda waxaad noqotay futaad noqoteene, futaad noqoteene, isaga masaajeeya ilma adeerayaalow. Xildhibaan Sanyare oo dabcan ah haddana xildhibaan dowladda federaal ka tirsan ayaa runta sheegay. Dabcan wuxuu dhahay calanka Somaliland iyo calanka argagixisada Al-Shabaab waa isku mid, dhowr meelood bayna iska soo shabahan. Tan koobaad waxa uu ku macneeyey labada calanba waxaa ku qoran tawxiidka Alle. Somaliland way ka been sheegtay tawxiidka Alle, Al-Shabaabna sidoo kale. Sidoo kale waxa uu dhahay ama uu ku hadaaqay calanka Somaliland qof allaala qofkii u ololeeyay waa qof Al-Shabaab u ololeeyey. Taasina waa runtii, ilmaadareyaal. Xildhibaanka lasoo ammaano, xildhibaan Sanyare ha lasoo ammaano. Waa nin hartinimada iyo daaroodnimada ku weyn tahay, waa xildhibaan xildhibaan dhaafay. Anu aad iyo aad baan u taageersanay guddoomiyihii hore gobolka Mudug, xildhibaan Nolow Sanyare. Waa ku salaamay. War jaw jaw, sii share gareeya, like iyo comment fiicana lasoo qor. Jaw jaw.